Hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta dawooyin iyo agab caafimaad guddoonsiisay cisbitaalada guud ee magaalooyinka Boorama, Burco, Berbera iyo Hargeysa. Madasha wareejinta dawooyinkan oo ay goobjoog ka haayeen mas-uuliyiinta cisbitaaladaasi iyo saraakiil ka socotay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, Mudane Maxamuud Faarax Cigaal, waxaana uu yidhi:
Dhammaanba agaasimayaasha cusbitaalada Boorama, Hargeysa, Berbera iyo Alxayaat Hospital iyo dhammaanba baahda caafimaadka ee Somaliland, aad iyo aad baan inoogu mahad celinaya. After Allah subxaana wa tacaala, wax walba waxa suurtogeliyey Ilaahay oo maanta isku keenkeenay. Waxaasina wax ka yimiday weeyi dad walaalahiina oo muslimiina oo muxsiniina oo inaga damqaday inaad waddanka dhibaato ka jirto, baahana ay jirto. Baahaduna Ilaahunbaa koobi kara. Laakiinse annaga markii sanadkii 2017kii dhammaadkiisii la yidhi antibiotics ma taallo waddanka, waxyaalaha aad arki doontaan iyakuna waa dhakhtaraduna way ka jawaabi doonaan tayada ay leedahay dawadani. Aniga oo Maxamuud Faarax Cigaala ayaa Maraykan ku qaata. Waa taa dawadu jeebkayga ku jirta. Dawooyinkan qaar baa 300,000 kuna, xabadda dawaa 300,000 kuna. Haddii loo geeyo masalan Maraykan la geeyo, qiimaha lagu qiyaasay waxa weeye 1.5 million haddii India markii laga keenayay ilaa $6.5 million, 6 milyan iyo badh ayay intaasi tahay. Dawooyinkuna waxyaalaha ugu qaalisan weeyi, moogtahay, ee meel walba looga baahan yahay. Marka annaku haddaan nahay Camuud Foundation iyo another organization la yidhaha United Muslim Relief, waa markii ama saddexaad ama markii afraad in alaab ama qalab ku wareejinay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkuna waxa weeye wasaaradaha aan rabno in la shaqeyno, waayo waxa weeye waxay kabasaa bii'adda bini aadamka. Marka annaka waxaan ilaa wasiirka oon aad iyo aad ugu mahad celinay, ilaa iyo Doctor Farxaan iyo waaxaha kale ee wasaaradda caafimaadka. Annaku waxaan rabnaa haddii Ilaahay la sii gaadhsiiyo inaan had iyo goor dadkayga baahan wax u tarno. Waxana wax bilaasha maaha oo Camuud bilaash kumay soo helin. Annagu $100,000 iyo kharashkii lagu soo rareeyay baan bixinay. Intaasi waxay ka yimaadeen dad muxsiniina. Marka waxaan leenahay, sida Doctor Maxamed Daawud buu sheegay, number one horta inaad support garaysaan effortska caynkan oo kale, waayo waxaani kuma imanin bilaash, kuma iman. Wax bilaash la yidhaha ma jiro, laakiinse wax la dadaalo oo la raadiyey ayaa jirta. Marka kolka laga saaray dadaalkii, lacag bay Camuud Foundation bixiso oona ilaa $100,000 baan bixin. Laakiinse alaabtaa 6da milyan iyo dheeraadkaa haddaan 100 ku helnay, abaal baan ku qabnaa. Marka in dadka la wacyigeliyo dibad iyo gudaba, horta number one inaku inaan iscaawino dadkeenna waddankan Somaliland sheeganaya, inaan anaku iscaawino ilaa Lowyacaddo ilaa iyo Laasqore, waan ku aamino sida dadkeenna wax ugu qaban kari lahaa. Dhallinyaradanna waa dadka soo koraya, inaan iyakana ku encourage garayno dhakhtarada soo baxaya, maamulka cusub ee soo baxaya, wasaarad kasta haatee inaan ku boorino shaqada wanaagsan ay qabaneen. Annagu waxaa aad iyo aad farxan noo ah inay wasaaradda caafimaadku had iyo goor na garab joogto.
Sidoo kale mas-uul ka socday Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay dawooyinkani u leeyihiin cisbitaalada dalka.
Waxaan horta anu si gaara aan halkan uga sheegaya waxa weeyaan hay-adda Camuud Foundation oo runtii markii afraad iminka inta aan joognay wasaaradda sanadkan gudihiisa, waa markii afraad ay keenaan daawooyin tayo leh iyo qalab oo markii hore loo qaybiyey gobollada bariga aan u qaybinay laba jeero hore, markana ay tahay markii labaad ee gobollada galbeedka waxa ay u keenaan dawooyin. Doorkii hore waxay ahayd qalab, markana waxa weeyaan waa dawooyin runtii tayo leh oo aan odhan karno runtii dawooyinka qaarkood dalka waa ku yaryihiin, runtii dalka way ku yaryihiin. Qofku dee inuu iibsado lacag badan ku bixiyo mooyaane si kale aan u helayn, taasoo iminka noqon doonta mid laga heli karo cusbitaalada halkan maanta jooga ay jaanis u heleen. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa runtii sida joogtada ah ay noola soo socodsiiyaan kolba waxa ay keenayaan, oon ahayn dadka qaarkood inta badan waxay sameeyaan dee waxbay iska soo qaadaan. Dee maaragtay wasaaradda caafimaadka waa wasaaradda waxay og tahay baahida gobollada iyo degmooyinka, aad bay uga warhaysaa, iyadaana hagta runtii baahiyaha.
Camuud Foundation waxay aad gaar ula tahay waxa weeyaan waxba iskama keento unless ay nala soo socodsiiyaan. Mar walba liisaska ay soo dirayaan way nala soo socodsiinayaan, waxaasaan keenaynaa runtii go ahead ama fasaxana runtii annagay naga helaan.
Waxaan u mahad celinaynaa sida aynu markhaatiga ka wada nahay Camuud Foundation oo runtii maanta deeqda intan leeg, baaxadda intaa leeg leh, muhiimadda ay leedahay aan ognahay, ina soo gaadhsiisay. Ka gobol ahaan, anigoo kolley ku hadlaya afkii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka, waxaa annaga muhiim noo ah oo mahad weynna aan uga haynaa qaybihii kala duwanaa ee na soo gaadhsiiyey dawadan. Waanan garan karnaa dawadani faa'iidada ay leedahay, waana runtii kolkaad wax badan ka eegtaan waa mid baahi mugle loo qabay weeyaan. Aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinaynaa walaalaha kala duwan, waanan ku dhiirigelinaynaa intaa iyo inka badanba sidii loo heli lahaa in loo raadiyo, ka bulsho ahaana in laga qayb qaato qaybaheega kala duwan sidii dadka tabaalaysan aan u taakulayn lahayn. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dambeyn, qaar ka mida mas-uuliyiinta cisbitaalada magaalooyinka la guddoonsiiyey dawooyinka oo iyaguna halkaasi ka mahadnaqay ayaa waxa ay tilmaameen.
Waxaan siinayaa amaan uga mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afka maamulka isbitaalka Hargeysa Group Hospital, maanta halka ku guddoomaynaa dawooyinka ayna soo gaadhsiisay Amoud Foundation. Waxaanuna ballan qaadaynaa inay dawooyinkaasi si lacag la-aana ku gaadhaan bukaanada u baahan.
Ka Boorama Hosbitaal ahaan, waan ognahay waxtarka weyn ee Camuud Foundation u hayso waddanka. Odhanna mayno intan bay ku joogi doonaani. Step kale oo codsi aanu inii gudbinayno, baahida isbitaaladu way ka weyn tahay intan iyo in ka badan. Kuwan iminkaad caawinaysaan waa referral hospitaliskii waaweynaagun, isbitaaladii degmooyinku wayna sugayaan. Referral hospitalka laftiisu ma hayaan qalabyo badan, daawo intan ka badan.
Goor gaaban, hadalkeedna gaaban uun waxaan markhaati ka nahay maanta barasaafka gobolkan oo iisoo egmaday, anigoo ku hadlaya afka gobolka, in maanta aan ka ahaano markhaati wareejintan daawadan qiimaha badan. Runtii Camuud Foundationna xafiiska gobolka aad buu uga warhayaa in ay tahay hay-ad ballaaran oo kala qayb qaadatay inta badan xafiiska iyo gobolkaba waxyaabaha mataqaanaaye horumarka ah, oo sagartii baan ogeyn qaybtii baaxadda lahayd ay ka qaadatay. Howlaha wiigagan ay ku jireen ee xoolo qaybintaan yaan ogeyn oo noo report garaysan, daawadan ay ku jirta. Horena waxay ahayd hay-adaha hormuudka bay ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad dadka muslimiinta ah ee soo bixiya waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro dhammaantood. Mahadsantihiin.
Maxamed Bilibili, magaalada Boorama.